Bismillah calaa barakatillaah. Rabbi ishrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, meel kastoo dunida uga nooshihiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ahaato. Waa walaashin Cafiifa iyo barnaamijkeeni Qiswa Digar. Waxaan maanta idiin wadaa, hadduu Rabbigay qadaro, qiso cajiib ah oo quseysa Suuratulbaqara. Sanooyin fara badanaan kasoo hadlayna Suuratulbaqara iyo fawaa'idkeeda. Dad badan oo walaalo ah way kasoo wada hadleen, laakiin mid walba waxay wadataa dhiirigelinteeda iyo mataqaanaaye faa'iidadeeda. Marka mar walbana waan u baahanahay motivation ama dhiirigelin, insha Allah.
Gabadhan waxay kasoo jeedaa wadanka Urdun.
Waxyaabaha maaragta qofku shidaalka ka qaatay kamid tahay.
Waxay tiri waxaan ahaa gabar jaamacad Dhigato, jaamacadeedana maaragtay sheeg ku faraxsan iyo waxay soo qalin jebinaysaba.
Qisadana gudagalayaa.
Waxay dhahday bacda shida wa tacab jaamacadda waa dhameeyey. Jaamacaddii markaan dhameeyey, farxaddii iyo reereynta ii bilaabatay, aadaan u farxay, waa layla farxay faamiliga aniga. Micnaha jaamacadda markaa soo dhameysay, dad kasta qofka waxaa dareemi karo maanta qalin jebinayo intaasoo sano waxaan ku leeyahay aad soo rafaadaysaa, kadibna waa maalintaada kugu farxadda badneed markaa jaamacadda soo dhameysid. Waxay dhahday markaan qalin jebintii wixii kasoo laabtay, xanuun maskaxda ah igu soo booday. Waxay dhahday xanuunka maskaxda marka igu soo booday, xanuun maskaxda iga qabanayo, dhaqaatiiraa la ii geeyey, waxaa layga helay xanuun aada xun oo cudur xunaa layga helay, aada iyo aada maaragtay sheeg nafteydii ee qalbigeygii u jabshay, macnaha qalbi jab igu riday. Waxay dhahday waxaa igu dhacday, dhahday, inaan maaragtay isla hadlo. Waxaa igu dhacday, tiri, in maaragtay aan aniga dhamaay niyad jab igu dhaco. Waxay dhahday waxaan iskaga xarooday qola iskaga xarooday. Waxay tiri dhakhtarkan tag, dhakhtarkan tag, waa laygu tacaalay, cilaajka geeya, inta ka bax. Adiga muhiimadda ugu dambeysa waxay ahayd, tiri, inaan gurigayga iska fadhiyo oo maaragtay daawooyinkayga iska qaato. Waxay dhahday dad badanaa guur iisoo bandhigteen inay ila hadlaan, inay macnaha guursadaan jeclaaday, waan diiday. Waxay dhahday waxaan dhahay, tiri, aniga qof khalaas oo caqibad leh ama rajo leh ma ihi, qof oo maaragtay waxaan isku arkay like nolosha dhankani jabtay oo xaaladeeda ay iska tahay xaalad qof binu aadmiga iska xanuunsan oo sir iska saaran. Laakiin waxay tiri markaas ayada meel may xanuunayso oo waxay tiri daawooyin aan qaataa, laakiin ma ihi qof oo laleeyahay qofkan xanuun ma qabo, oo qof waxaan ahay xanuunkaas laga soo sheegay. Waa warka ugu daalina. Waxay tiri salaatuleyl u kacay, Ilaahayaan baryay inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Ilaaahay subxaana watacaala baryay, Ilaahayaan baryay, Ilaahayaan baryay, Ilaahayaan baryay. Xanuunka marmar way qabanayaa, tiri, maskaxda. Waxay dhahday markii dambe hooyadii u tagay, waxaan ku dhahay, tiri, hooyo aniga dabcan ma aqaana waxaan galabsaday, qalad dambiyaan gala, koley dambigan gala ma aqaana. Hooyo, bal adiga ducadaada Ilaahay ha kaa aqbalay, ducada ii duceey, ducadeeda mala aqbalaayo. Astaaqfirullah hooyo macaan, sasa dhihin aan dhahay. Ay dhahday, tiri, hooyadeyda waa igu dadaashay adiga
ducadii. Waxay dhahday markii dambeeto hooyo waxay ku dhahday, tiri, adiga duceyso, anuu kuu duceynaya. Waxay dhahday wax rafaad kadib 8 sano markii kasoo wareegtay, adiga 2010-kii gabadha qalin jabisay, waxaana ay mareysaa 2020-ka ay mareysaa.
10 sano aa kasoo wareegtay, 8 sano ma ahan, 10 sano. Waxay dhahday gabadha anigoo markaa Ilaahay amarkiis meelo iska fiirfiirsanaya, waxaan arkay, dhahda, Suuratulbaqara iyo fawaaidkeeda, Suuratulbaqara iyo fawaaidkeeda, dad badanoo ka sheekeynayaan, meelo badanoo lagu soo qoraayo. Marka waxaan go-aansaday, dhahda, inaan bilaabo. Waxaan aqrinayay, tiri, muddo bil iyo bar ah, subaxii iyo habeenkii, galabkii, subaxii iyo galabkii, subaxii galabkii oo aqrinaya, dhahday. Meel qaasaan u yeeshtay, tiri, oo ku cibaadaystaan samaystay, tiri, meel qaaskaan tagayay oo waxay dhahday aan ku cibaadaysanayay. Subaxii galabkiina waxay tiri waan maaragtay akhrisanayay. 45 cisho markaa maraayo, waxay tiri, habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyooday Nabi Ciise calayhi salaam. Waxay dhahday wuu ii imaaday, wuxuu watay, tiri, aada u qurux badnaa, binu aadmigeena uma ekeen, wuu ka bedelnay. Waxay tiri labisyada qadiimiga ah oo dadka dharkii hore ah oo si loo macnaha marka laga sheekeynayo dadka hore labiskooda waxaas laga sheekeynaya camal watay, dhahday.
La hadlaa maaga, waxaan waxyaaba weydiin raba. Waxaa ugu dhahay tiri, aniga adaan ku imidana keen. Wuu isoo waday tiri, guriga iga soo baxshay. Gabadhan hadda guriga ku aruurta ogow oo nolosha dhan way ka sabartay. Marka waxay dhahday wuxuu geeyey meel oo saf loogu jiro oo wax la sugaayo. Meeshii aan safkii geliyey dhahday, waa hurdadan kasoo kacay. Subax waaga markuu baryay, waxaan go'aansaday dhahday inaan dhakhtarkan intaasoo sano daawooyinka isiinayo oo aniga ii ahaay dhakhtarkayga qaaska ah oo daawooyinkan aan ka qaadanayo, inaan bal hal mar aan baxo oo dhaqaatiir kala soo fiirsho. Waa bacda 12 sano yaa. Gabadha waxay dhahday dhakhtaraan u tagay. Dhakhtarka markaa u tagay, wuxuu ugu dhahay tiri, waayahay, Ilaahay umuurahayga waxa u qabtaa tiri inuu hore u wado oo aan ahayn mid maaragtay sheeg caajis ah. Dhakhtarka markaan saa ugu tagaba, kuwo kale uu la hadlay, wax kale kuwo kale laygu xiriiriyey. Dhakhtarka meesha ugu haysto wadanka Urdun aa la ila xiriiriyey. Kiyaa u tagay. Raajada ugu horeysa oo la saaraba, waxaa la helaba in aniga aan cudurkaas qabinba, wixii layga helay inaan qabinba, ee ay tahay meesha oo neerfaha maskaxda in biyo iiga jiraan oo biyahaasna aan ku dhashtay oo markastana biyuhu ay bushgareynayaan, taabanayaan neerfaha, oo aniga saas xanuunka u dareemayo oo wax weynba ay ahaynba. Waxay dhahday dhaqaatiirta waxay ugu dhaheen xanuunkaasaa qabtaa, saan waaye, waana wax dabiici, dadka dhanaa saas ku dhacdaa. Dad qaaraa ku dhashtaan oo qaaraa markay dhashtaan kadib biyahaas halkaas meeshaas ku aruuran oo laga qalaa, qalin yar oo fudud waaye weliba. Waxay dhahday waa sadiqi waaye, waxaa ka sheekeynayaan dadkan iyo wixii aniga aan markii horta oo igu dhahay iyo daawooyinka intaasoo sano aan soo cabayay oo ilaa had jawaabka iigu jirto oo dhowr sano aan soo cunay, waa qaada waaye tiri. Waa ooyey, afkan furtay. Hooyo waxay ku dhahday tiri, alxamdulilah dheh. Waa baxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa u laabtay. Bal waxaan dhahay tiri, idinku waaba soo kashafteen wax, laakiin Ilaahay u laabanaya. Salaatu markaba salaadan dukaday tiri, Ilaahay aan baryay, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa uga mahad celiyey inuu intaa u dhimana u dhammaystiro. Gabadhii waxay dhahday marka qaliinkaan galay si fudud, alxamdulilah, nabada iigu soo dhameeyey, xanuunka waa iga tegay. Daawooyinkii markii iigu dambeysay waxaan dareemay caafimaad aada u fiican. Waxaan noqday qof nafteeda soo laabatay, inaan cudurkaas qabinaan dareemay oo laigu soo sheegay marka horeetood in aan maaragtay sheeg ahay qof caafimaad qabto oo wax yaroo basiida kaliya haysteen inaan ahay. Marka waxay leedahay mucjisada igu weyneed oon Suuratulbaqara ka arkay taasay ahayd ay tiri. Waxa aniga aan moodayay oo intaasoo sano, bal 10 sano oo cimrigaaga ah inaad guri ku jirtid oo guur diidid oo wax diidid, qofkina mogta hadduu xanuun weyn haynin ma aha qof sirri saaran oo jiifanayo oo sakaraad ah oo amarjasa aadba loo qaadayo ma aha. Mogta qofka waa qof caafimaad qabo oo marmar kaliya le neerba camal loogu soo boodayo. Marka oo guur diidid oo cimrigaaga saas ku khasaaro, bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala boqorkaani waqti yar oo kooban u daawo ku siiyey. Waa 45 maalmood oo keliya, 45 maalmood oo keliya oo Ilaahay nolosheeda ku bedelay, ee Ilaahay la kulantay, ee la fadhiisatay si yaqiin leh, Suuratulbaqara u bilowday, la gashay maaragtay meel yaroo kooban ee iyada samaysatay ku cibaadaysato, Ilaahay qalwo la gashay. Xilliyadaas ay dukanaysana kama aysan fikireynin wax aan Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayn inuu Ilaahay raxmadiisa siiyo, marka iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay xaaladeeda Ilaahay bedelo oo ku bedelo kheyr iyo farxad, farxadeeda horena usoo celiyo. Maalintuu xanuunkan lagu soo sheegayay ama kusoo boodayay xanuunka, waxay dareemeysay farxaday dareemeysay iyo murugooyinka ugu dambeeyay laba isku dhow ma ahayn. Waxawaaye Ilaahay subxaana watacaala boqorka nasrigiisa wuu fudud yahay, wuu dhow yahay. Qofka Ilaahay u dhawaado farajka iyo nasriga waa u dhow yahay. Marka waqtiga iska dhameynin, waqtiga haysataa, bax, Ilaahay la kulan, sijaayadaada qaado, Ilaahay u tag, la sheekayso, Qur-aanka aad taqaanid akhriso. Muhiim ma ahan inaad tiraahdo Suuratulbaqara ma aqaani. Suuratulbaqara keliya ma ahan, waxaa taqaanid Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa la hortag. Dadaalna inaa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa baratid iyo inaad cilmiga diinta Islaamka ah aa baratid. Gabar kasto iyo wiil kastaba waajib ay ku tahay. Makaahan xataa waxa maaragtay qof inaad qof weydiisid sidaa u noolaan lahayd, inaad qof weydiisid sidaa u soomi lahayd, qof inaad weydiisid sidaa u labisanaysid, sidaa u weysaysan, sidaa maaragtay fitrada u bixin lahayd, sida maaragtay Waajibaadka adiga ku saaran u gudan lahayd. Xoogaa waa wax laga shame laga noqdo oo laga xishoodo. Marka waxaa qurux badan qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay qur-aankiisa barto, tafsiirkiisa barto, cilmiga muslimka islaamka, diinta islaamka barto. Special ku dadaala qur-aanka iyo tafsiirkiisa ku dadaala, insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Awlaadiina markaa qur-aanka baraysiina tafsiirka kula dadaala, insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Qur-aanka wallaahi oo bilaah, maalinta qur-aanka iyo tafsiirkiisa baratid, noloshaada dhana ku najaxaysaa, noloshaada dhana waxay noqonaysaa mid isbedeshay oo maaragtaye adiga dhanba mugdi qofka baxoo kale noqonaysaa. Iftiin inaad dareenta, iftiin inaad u baxday aad dareemaysaa. Sababtay tahay waxaa arkaysaa waxyaabo yar oo adigu xataa qof dadaalaya ah oo Ilaahay ka cabsanaya ah oo maaragtaye sheeg jecel inaad qofka xuquuqda, dadka xuquuqdooda iska ilaaliso. Haddana waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo qur-aanka inaad ka heshid adiga ku anfaco, naf ahaantaada ku anfaco, oo u dhibaatooneed, u cadibneed, oo u maleynaysa inaa aadan ka arkaynin qur-aanka dhexdiisa, meelo kale aad ka raadinaysa, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadkaaga, hadday ahaan lahayd xagga horumarkaaga, hadday ahaan lahayd xagga shaqadaada, hadday ahaan lahayd xagga tarbiyadda caruurtaada, hadday ahaan lahayd intaaba la gaarinba waajibaadkii iyo maxaa la dhahay, maxaa waajibaad ahaynba intaan la gaarinaba ka hadlayaaba, waa noloshaadii oo dhan ayaan hadalka ugu daalinin. Aan hadalka kuu soo koobo. Qur-aanka Ilaahay barta, tafsiirkiisa barta, sunnada Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam nooleeya. Waxaan idin leeyahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadaalkeena insha Allah inta taqaanana waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay ka faa'iideysato, ay dib ugu laabato. Dad badan halkan anoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, maadaama qur-aanka Ilaahay iyo maaragtay weynadiisa iyo waxdaaniyadiisa aan galno, dad badan waxaa arkaysaa qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo qaladaad badanna sameynayaan. Waxaan leeyahay walaahi fursadda aa haysa dad badan aad haysanin. Waxaa arkaysaa qof aan waxba aqoonin oo umi ah oo wax walba adi su-aal kaa weydiinaya, haddana ummadiisa Ilaahay ammaan ay ka helayso oo ka kheyr badan kan qur-aanka soo bartay. Marka qur-aanka keliya inaad barata muhiim ma ahan, ee waa inaad akhlaaqda islaamka inaad qaadatid waaye, oo dadka aadan jaaj garaynin, aad dadka aadan dulminin, oo Ilaahay ummadiisa ammaan aa u siisid, oo naftaada aa qiimo u yeeshid, oo maaragtay aad adiga man sharafa nafsahu fahuwa shariif ee Carabta ku mahmahdaa, adiga naftaada ixtiraamtid. Maalintaas ixtiraamaysaa. Maalinta adiga naftaada ixtiraamkeedu waxay tahay waa inuu Ilahay wuxuu kaa reebo ka reebtoonaatid. Adaa arki doontid ummadda heerka hadda aad taagan tahay iyo heerka hadhow aad istaagi doontid, adaa arki doontid different, 100% kor u kacaysaa ku dheh. Marka naftaada sharafteeda waxay imaanaysaa marka Ilaahay diintiisa ku dhaqantid, ummadana Ilaahay ammaan kaa hesho. Qofka kaa qiimo badan ma jirto. Kheyr iyo baraka dhammaantiin, fi amaan lah. Meel kastoo dunida uga nooshiin, Ilahay waxaan ka baryaynaa, Rabbiga boqorka ka baryaynaa inuu na xifdiyo oo maaragtay racaayadiisana geliyo, qur-aanka iyo kuwa ku dhaqmana diintooda islaamkana Ilaahay naga dhigo. Owlaada Allah noo xifdiyo iyo wax walbo mas-uul aan ka naho dhan Ilaahay noo xifdiyo. Soo jeesha Allah noo xifdiyo, waalideynta Allah noo xifdiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo intaba kheyr iyo barakaad iyo nimcaad fara badan Allah siiyo. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeenba ha dhaafa. Kheyr iyo baraka, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo qisa labaad insha Allah.